Iyadoo ay ku beegan tahay munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ayaa waxaa Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho isugu soo baxay boqolaal dadweyne ah oo isugu jira dhallinyaro, haween, caruur ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo u soo daawasho tegay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ay ku soo bandhigayeen dhallinyaro Taallada Daljirka Daahsoon. Dadka halkaasi ku sugnaa ayaa waxaa wejiyadooda laga dareemayay farxadda munaasabadda ciidda. Ciyaaro dhaqameedyadan kala duwan oo laga ciyaaro gobollada dalka ayaa waxaa maanta Taallada Daljirka Daahsoon si wadajira ugu soo bandhigay rag iyo dumar oo si wanaagsan u yaqaan ciyaarahan. Waa kuwan qaar ka mida dadkii u soo daawasho tegay ciyaaro dhaqameedyadan, waxa ayna sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin maalintan ciidda ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan meeshaan aan magacayga haddaan ka bilaabo, Xabiib Aadan Muuse lay dhahaa. Ciid wanaagsan, si fiican aan u ciidnay aniga iyo carruurtayda. Haddaana waxaan bannaanka uga soo baxnay, waxaan joognaa Taallada Daljirka Daahsoon in aan la ciidno ummadda Soomaaliyeed, anigoo maanta aad uga faraxsan, farxaddeydana la qiimayn karin. Wallaahi wax badanaan aniga ka maqnaay magaalada, bannaanka ugu maqnaay. Maanta farxaddayda ciidda bes kuma koobno. Aragtida Soomaali Maxamed anigoo la mid ah oo awal aan isfaquuqi jiray oo markaan aan ciidaysanaa bannaananka, midaan mid ciidda kaligeed ay dadka ay ciidaysanaya maana, aniga ciid labaadaa ii weheliso. Ilaahana taas mahad iska leh. Dhulkeena Ilaahay waxaan uga baryaa nabad iyo bashbash iyo barwaaqo, qorbajoog midkay ku soo hirata Ilaahay ha ka dhigo, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan bilashada munaasabadda Ciidul Adxa. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin muslimiinta ay faraxsan yihiin. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryayaa in uu naga aqbalo acmaashii aan samaynay maalintii sagaalaadka.
Magacaygu waa Axmed Suudi Maxamed. Waxaan joogaa taallada. Maanta waa ciid, si fiican ayaa lagu ciidowaa. Farxadda oon qabo ummaddana ila qabto mid la soo koobi kara maahan. Aan ka soo ciiday meelo badan, waa tegey, meesha ugu dambaysa hadda Maroowa.
Magacaygu waa Salaado Maxamed. Maasha Allah, iidda maasha Allah, iid wanaagsan, waa soo iidnay. Waxaan joognaa taalada. Alxamdulilaah, iidda iiddeedaba Ilaahay nabadiyo farxad Allah nagu gaarsiiyo. Degmada Kaaraan, maasha Allah, waa lagu fiican yahay, waa laga soo iida. Maasha Allah, iiddaani iiddii hore waa kala dugan yihiin. Tii horena waa fiicneed, tanna iyaduna waa fiican tahay. Waxaan rajaynayaa inaan iiddan iiddeeda kaleba Ilaahayna gaarsiiyo.
Maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Colaad Cabdi Cali. Gaar ahaan haddeer waxaa joogaa taalada, maasha Allah, Daljir Daahsoon. Maasha Allah, iidan waa ku faraxsanahay. Maasha Allah, aad iyo aad ayaa u soo ciidnay. Waxaan leeyahay mala soo koobi karo ciiddan siday u qurux badan tahay, siday u fiican tahay, mid la soo koobi karo ma ahan. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan halkan ku soo ciidno maanta.
Magacaygu waa Iftiin Maxamed Ibraahim. Dhammaan waa salaamayaa maalin weynta ciidda. Ciid farxad la ayaan leeyahay. Maasha Allah, waa maalin aad u weyn dabcan. Aadaa u fiican. Maasha Allah, wallaahi dareen weyn. Waa ciidan ciidda Carafada weeyey. Maasha Allah, si aad iyo aad aa looga dabaaldegayaa. Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, Taallada Daljirka Daahsoon, magaalada Muqdisho.